Waxaa haatan ku sugannahay stateka Dallas ayaanu soo booqanay. Hay'adda Camuud Foundation ayaa halkaa noogu casuntay, islamarkaasina si aanu wax uga soo qabanno waxqabadka hay'adda iyo weliba jaaliyadda ku nool gobolkan. Waxaa u badan muslimiin aad u fara badan. Statekan waxa uu leeyahay, indhahayga ay qabteen aan ku arkay, masaajido aad u waaweyn, sida haatanba gadaasheeda ka muuqda. Masaajidkan aadka u weyn wuxuu leeyahay baarkino aad u fara badan. Barnaamijyo aanu idinkaga soo diyaarin doonno haddii Eebba yidhaahdo hay'adda Camuud Foundation.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. My name is Ryan Hilliard. I'm the youth director here at the Islamic Association of Collin County. I'm originally from Chicago, and I know that's where I heard of AMOUD Foundation. Now, I took the time to research a lot of organizations that are doing a lot of great work out there, and there's many, many out there for nonprofit organizations, and I used to work for a few of them. But of all the ones that I've known, AMOUD Foundation has been one of the most transparent and one of the most reliable organizations that I've ever come across. Anytime that I've contacted the organization, wanted to donate Sadaqah Jariyah or towards the Udhiyah program, it has always been met with transparency and clarity for not only what the type program is happening in whatever country that I decide to donate to, whether it's in the Horn of Africa or in West Africa or even in Syria especially. Anywhere that I donate, I know that my money is going to a good place and that cent for cent, penny for penny, that is going towards the right type of programs and is going to help them, is going to have the maximum benefit for the right amount of people. So I hope that Allah subhanahu wa ta'ala blesses AMOUD Foundation and continues to allow them to benefit all of us in this life and the next. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. This is Brother Hamza Bui with AMOUD Foundation. I'd like to say AMOUD Foundation is different because we know the people in Somalia, we work with them, and we talk about the issues of Somalia and the humanitarian issues in the U.S. so people are made aware of them. Right now we have a Qurbani program where you can donate your Qurbani to help the people in Somalia and across the world. It's hashtag, you can join our conversation, hashtag curb the hunger, QURB, the hunger. And please visit us on our Twitter, Twitter at AMOUD Foundation, Facebook.com/AMOUD Foundation. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa lankun leeraw ee Liibaan Show oo booqashaha Nideri. Marka insha Allah Ilaahay idin shay may mataqaanaa erog walku erafaday hay'addan leeraw Camuud Foundation oo walbadan mataqaanaa ilaa 20 sin hadda ku dhow Soomaaliya walbadan ku qabati, Baydhawona insha Allah walbadan ku qabati naftirshe koonfur iskoolo kala dhistay Baydhabo mayleerawse. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii kiin roonye Jowhar ceelyaalka qodi, meel welba iyo ceelka qodi, Baydhabo ceelka qodi. Marka yaa mataqaana aan kama hadnagaana Ilaahay yaa mahadda iska le. Mataqaana ceelyaal badan oo hata lagu waraabaha ilaa nuunaysay dhon ilaa mayleerawse ilaa mooda mooda ilaa Buurhakaba iyo isku jaraan mataqaana insha Allah lanka oo howlasay meelo qobadayna Shariif Cabdalla Shariif Eelay yalinka Shariif Cabdalla Shariif Axmed yaa usuuna mataqaana eed mataqaana howlada weel usan mas'uul saaran goboladaasay usii howlasay fuliyahay. Jazaakum Allahu khayran. Insha Allah meelaan aan intaasaa mataqaana warbixin oo ahaytay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Assalamu alaikum. Thank you for visiting us at the Islamic Center for Irving. We appreciate AMOUD Foundation arranging the visit and sponsoring the visit of Sheikh Jibril. Islamic Center for Irving was founded in 1989 and is one of the largest masajid in the state of Texas, if not the U.S. We have huge gatherings in Juma, 2,000 to 3,000 people praying here. And Alhamdulillah, we appreciate the blessings, and we thank AMOUD Foundation for sponsoring the visit of Sheikh Jibril again. Jazakallah khair.
I've known the organization for a very long time. I've worked with Brother Igal for a very long time myself. And Allah Azza wa Jal has blessed the organization, has blessed the brothers who have been part of the organization to do a lot. I remember when the organization started, we were looking at Somalia and the needs of Somalia and so on and so forth. And over the years, mashallah, I just picked up the flyer and I was looking at the different places that Udhiyah is being given. And And it is amazing how much the organization has grown. And this is, inshallah, from the sincerity of the brothers. It is from the effort they have put, inshallah, and the acceptance of it, inshallah, by Allah Azza wa Jal. So, inshallah, this is an opportunity. This is an opportunity to reach the people, touch the lives of people that you and I cannot touch sitting in the United States of America. So, inshallah, give in the path of Allah Azza wa Jal to these organizations, to the brothers that you know well, to the brothers who are doing it from their heart for the sake of Allah Azza wa Jal. I ask Allah Azza wa Jal to accept from us and from them, inshallah. Ameen.
AMOUD Foundation has a project of offering Qurbani in many parts of the world where our Muslim brothers and sisters are in dire need. Please help them and offer your Qurbani through them so that our brothers and sisters can be happy and celebrate on the day of Eid. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalahayga Soomaalida meel kastoo joogtaanba, waxaan inagu salaamayaa magaca Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camuud mahad ayay u celinaysaa dadka Soomaaliyeed had iyo goor na garab joogsada ee na soo caawiya. Sanadkani wuxuu kaga duwan tahay sanadihii hore. 13.5 milyan Soomaaliya oo ku nool ama Etoobiya ama waqooyiga ku nool ama Somaliland ku nool ama Central Somalia ku nool ayaa waxaa ku dhacday abaartii ugu weyneyd ee 60 sannadood ka dhacday. Waxaan u taagannahay waxa weeye sanadkana Ciidul Adxaa ina dadkiina walaalihiina ah. Liibaan baan u sheegay, waxaa jira 1700 oo family oo qoys oo samawada IDP-ga degan oo Xamar degan oo marka qulay hilib cunaan ay tahay Ciidul Adxaa, carruurtu markay farxaan ay tahay Ciidul Adxaa ama Ramadaanta. Marka waxaan inaga baraynaa wixii Ilaahay nii soo dhiibay ee Ilaahay nagu nimceeyey waad haysataan. Haddaadna maqlaysa, haddaad North America joogtaan ama haddaad Yurub joogtaan, inaad la waanan ogahay inaad reerihiinnii caawisaan, laakiinse sanadkan waxaan rabnaa inaad ka farxisaan qoys kale oo magaca Soomaaliyeed leh oo magaca Islaam leh oo aanayni garanaynin, inaad ka qoslisaan ood ka farxisaan sanadkan ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaad tagtaan shaashadda Camuud Foundation, www.amoudfoundation.com. Sugaya dadkiina masaakiinta ee walaalihiina ee baahan ayaa ini sugaya. Si dhaqsaa u soo dira. Waanad mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.